Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre oo dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre oo ka dhacday bannaanka magaalada waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahan, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre ayaa sheegay inuu Gaalkacyo u yimid siduu kulan ula qaadan lahaa isimada gobolka Mudug oo ay ballansan yihiin iyo madaxda dowladda Puntland. Qaar ka mid ah nabadoonnadii la socday wafuudda uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre ayaa dadka uga mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey, iyagoona ka sheekeeyey sida loogu soo dhoweeyey deegaanada Burtile, Xarfo iyo Bacaadweyn oo ay safar ku soo mareen.
Waxaana suldaanka la socday wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Axmed Sanweyne, nabadoon Siciid Axmed Warsame Soo Cadde, nabadoon Cabdixaashi Cabdisiciid Cali Xaashi, nabadoon Jaamac Faarax Xayle, nabadoonno badan iyo dad culimo ayaa la socday oo tiro badan ma soo koobi karo, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sida qiimaha loo aad suldaanka u soo dhoweyseen. Shir yar oo soo dhoweynaynu meeshan ku qabsanayna, kabacdina waa la kala tegayaa, gaargaar baynu isu arki doonaa.
Soo dhoweynta aad noo samayseen, annagu teer iyo xalay iyo shalay ilaa Buurtinle ilaa Xarfo ilaa Gaalkacyo haddee dadkii baana soo dhoweynayay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan ka marag furaynaa oo qiraynaa inaan maaragtay aanan luuq nalala gelin oo maxaan kuu sheegaa nala oran soo dhoweyn ma aysan helin. Saxaafaddaa taas ka mas-uula iyo wixii maaragtay ku shaqo leh.
Waxaan leeyahay suldaanku kii jiro oo jira ha noqdo, kii Soomaaliya oo dhan soo dhaweysa ha noqdo. Waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Puntland, waa suldaan Majeerteen, waa suldaan Maxamuud Saleebaan, waa suldaan Cumar Maxamuud, waa suldaan beesha ballaaran oo Maxamed Cumar hoggaanka ah suldaankeedii weeye.
Waxaanu waftilayadaasu aanu ahayn ee ballaaran ee sharafta leh aanu ku soconnay isimada jooga gobolka Gaalkacyo, dowladda joogta, culimaa udiinka jooga, ayaanu waftilayadaas u soo ambabaxnay inaanu la shirno.
Soo dhowaada suldaan, dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo guryihiinnii iyo eheladiinnii iyo ku soo dhowaada. Mid kalena waa sheegayaayo fulayxantiisa ma boogaa la yidhaha. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen Maxamed Cumar waa qaybsan yahay. Maanta nin walbow ka dhaga qaad oo nin walbow arag, Maxamed Cumar ma qaybsana.
Haddaan nahay aqoonyahanka beesha, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, si sharaf leh usoo dhawe, haddana waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, aad iyo aad baan ugu mudownay, waa u duceynay insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada. Suldaanka iyo wafdigiisa waxaan leeyahay dalkiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada, maxaa ta gacmo furan ku soo dhowaada, baahitaan laynii baahi badan yahay oo layna raba ku soo dhowaada. Waanu inii mahad celinaynaa ibaatinka aad noo timaadeen, waa inii jeelanahay shacab ahaan, maamul ahaan, isma ahaan, culimo awdiin ahaan, intaba waa inii jeelanahay, waana ina soo dhowaynaynaa, waa inii mahad celinaynaa.
Suldaanka waanu salaamaynaa 114, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsan yahay suldaanka da'da yar. Waxaanu kale ku faraxsannahay hadalkii halkan ka yeeray ee nabadoonku sheegayey ee ahaa Maxamed Cumar ma qaybsanaya, waa midaysan yahay. Waa ku faraxsannahay hadalka, waana idinka mahadnaqaynaa.
Annagu waxaan ka nimid gobolka Nugaal, magaalada madaxda Garoowe. Waxaan nahay waftigii suldaanka ee la socday, gaar ahaan waxaan ahay nabadoon Siciid Axmed Warsame, nabadoonka guud oo beesha Maxamed Cumar baa ah. Waxaanu waxa weeye aanu suldaanka waxa weeye maadaama aan nahay waftigii la socday, waxaanu ku soconay xagga cadaaladda, islaamtinimada, ummadda isku ururinteeda, dhibaatooyin badan oo carrada ka jira oo degmadan Xarfo iyo dhul kaloo badan ka dhacay, si heshiiskoodiiyo nabadgelyadooda si aan uga shaqayno.
Ugu dambeyntii Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre ayaa loo galbiyey hoygii uu ka degi lahaa magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay una duceeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waa salaamantiin dhammaantii 40 qoy boqolkan ku salaamaya. Marka xigta aad iyo aad baa mahadsantihiin sida fiican noo soo dhaweyseen. Allahna soo dhaweyn sida fiican noo soo dhaweyseen.
Ilaah qulubteena waafaji.
Aamiin.
Ilaah qalbigana burcad isku mari.
Aamiin.
Ilaah dhibtana dhextana naga dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Ilaah annaga dadka kale dhibtana dhextana naga dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Ilaah waalidkay waalidkiis baa naxariiso.
Ilaahu aamiin.
Ilaah adduun iyo aakhira ku leeyahay naga dhig.
Ilaahu aamiin.
Ilaah adduun iyo aakhira ku leeyahay naga dhig.
Ilaahu aamiin.
Ilaah qalbigana waasic.
Ilaahu aamiin.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.